Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano HIV ama human immunodeficiency virus, kaasoo ah viruska keena cudurka oo loo yaqaano AIDS, oo sanooyin hore oo adduunyada dhibaato aad u weyn ka dhaliyey inta aan la helin daawooyinkan loo yaqaano ART ama antiretroviral drugs, kuwaasoo ah daawooyin hoos u dhiga qaybsamida oo viruska, oo aad iyo aad sanooyinkan dambe horumar aad u weyn adduunyada loogu gaaray, oo hadda uu noqday cudur oo lala noolaan karo, oo qofka oo ilaa cimrigiisa 70 sano, 80 sano uu ku gaaro inuu ku noolaan karo, halka markii hore oo markii sideetameeyadii cudurkan markii hore uu bilaabanayay oo qofkii uu ku dhaco muddo 5 sano, 6 sano gudihiisa uu ku dhiman jiray. Laakiin hadda HIV waa cudur oo daawooyinkan oo viruskaas la dagaalama ay ka dhigaan cudur oo normal ah oo lala noolaan kara sida diabetiska oo kale. Dadka dhibaatada uu ku hayo oo keliyana ay tahay dadka ku nool meelaha aan laga helin daawooyinkan oo loo yaqaano antiretroviral drugs. Marka waxaan ku baran doonaa viruskaas qaabka uu samaysan yahay, pathogenesiskiisa ama qaabka infection uu ugu sameeya cellka, physiologygiisa. Waxaan kaloo ku baran doonaa sida loo manage gareeyo HIV infection. Waxaan ku baran doonaa mowduucyo kale oo clinical ah hadduu Alla idmo. Cashir dheer, laakiin waxaan ku dulmari doonaa mowduucyo kala duwan oo iskugu jiraan virology, pharmacology, physiology, waxyaala oo clinical ah hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka viruskan HIV ga ah maxaa ka dhigaya mid oo halis ah oyna u gaar yihiin sifooyin kale? Sababtoo ah virusyaalka dadka mar walba waxaa ku dhaca virus infection. Qof mar walba oo hargab waxaasu ku dhaco waa virus soo laalaabta. Xataa COVID infectionka waa virus, laakiin viruskan oo HIV ga ah waxaa jiro astaamo u gaar ah oo uu kaga duwan yahay virusyaalka kale, kana dhigaysa virus aad iyo aad oo ugu guuleysta in infection daran uu ku keeno. Haddii aan mithaal ahaan sameyno, aan isbarbardhig sameyno, macnaa wax dadku ay fahmi karaan, mithaal ahaan waxaa kasoo qaadi kartaa viruskan HIV ga inuu yahay wadan lagu soo duulay oo kale, dad kusoo duulay wadan kale. Haddaan ka dhigno viruskan oo HIV ga ah wuxuu wataa DNA asaga u gaar ah. DNA gaas haddaan ku mathalno dastuur oo dadka soo duulay ay la yimaadeen, dastuurkaasoo ay ku dabaqaan wadankii ay u imaadeen, macnaha dadkii ay u imaadeen dastuurkood inay corrupt ku sameeyaan oo ay fasaadiyaan, oo dastuur kale ayaga ay la imaadeen ay dhex gashtaan. Tan uu sameynaya uu ku sameynaya DNA ga biniaadamka waa taas. Systemkii dadka biniaadamka inuu afduubto ayaa wuxuu keensanayaa DNA giisa uu leeyahay kan ayaa lagu dhaqmaya oo uu la wareegaya meesha. Sidoo kale wuxuu sameynayaa markii dastuurkiisa ama DNA giisa uu dhex gashto, meesha ma ku istaagayo ee maanta o dhan wuxuu sameynaya in qaladaad kale uu dastuurkii kusii dhex daro. Haddii hal mar uu qalad gelin lahaa way ficnaan lahayd, laakiin mar walba oo uu sameeyo isqaybin oo uu sii bato, waxaa badanaya inta qaladaad oo uu sameynayo oo dastuurkaas uu kusii darayo. Marka taa isweydiisid muhiimadda arrintaas ay leedahay waxay tahay in mar walba oo qalad uu dhaco, haddii daawo loo sameeyey in lagula dagaalamo HIV viruska, waxay keenaysaa in daawadaas waxba aysan tarin, sababtoo ah maadaama mar walba uu sii qeybiyo qalad cusub uu kusii daraya, waxay tahay inaan la ogaan karin wixii sharci ah, sababtoo ah mar walba uu sii qeybiyo uu isbedelaya, macnaa nooca uu yahay shape shifting ayuu sameynaya oo nooc kale uu isku bedelaya. Sidoo kale wuxuu dhex degayaa unugyadii. Markii uu dhex degana waxay la mid tahay si loogu takhaluso waa inaad dishaa unugyadaadii oo caafimaadka qabay. So marka haddii ay ahaan uu ahaan lahaa macnaha sida microbe oo cellka banaankiisa jooga, waa laga takhalusi lahaa, laakiin maadaama uu dhex degan yahay unugyadii oo jirka dhexdooda, aad ay u adag tahay si loola dagaalami lahaa. Macnaha fifth column waxaa loo yaqaanaa dad jawaasiis ah oo ku dul nool ummad kale dhexdooda. Sidoo kale viruskaas HIV ga wuxuu wataa qalabkiisa oo dhan. Waxaa kasoo qaadi kartaa dad soo duulay oo hubkooda wata oo askartooda wata oo dadkii oo secretariga u ahaa oo howsha u qaban lahaa dhan wata. Macnaa markii viruska uu dhexgalo unuga, wuxuu wataa enzymeyaal oo loo yaqaano sida protease, integrase iyo reverse transcriptase oo baran doono waxa ay yihiin. Marka toolskiisa oo dhan way u dhammaystiran yihiin marka uu imaanayo. Waa dad soo duulay, hubkooda wata, qalabkood wata, kombiyuutaradooda wata, matooro wata, wax walbay u diyaarsan yihiin si meesha ula wareegi lahaayeen. Sidoo kale markii meesha ay la wareegaan, dadkii hore oo meesha u deganaa hantidooda dhan ayuu qaadanayaa. For example, machineryga oo cellka markuu la wareego, wuxuu isticmaalayaa waxay cellka uu samaystay, messenger RNA-giisa, muxuu ahaa, glucosekiisa, oxygentiisa, machineryga oo cellka dhan oo normalka u isticmaali lahaa ayaa waxaa isticmaalaya viruska, ayadoo cellka wax faa'iida kasoo galaya uusan jirin oo uu u shaqaynayo oo keliya in viruskaas uu quudiyo.
Oo dantiis uu ka shaqeeya. Markii danta laga gaarayn oo viruska u tarabato, inuu dilo unugii uu ku dhex jiray. Markii uu dirtana, balaayiin kale oo viruskii ayaa waxay dhexraacayaan dhiiggii, haddana waxay infection ku sameeyaan unugyo kale oo cusub oo fiyooba, taasoo marka noqonaysa cycle oo aan dhammaad lahayn oo mar walba u suurtagelinaysa inuu ku dhex noolaado oo kusii faafo. Waa marka haddii aan summary gareyn, summary ku sameyn, waxay tahay dad soo duulay oo dastuurkooda wata oo inta ay meel kale imaadeen dastuurkooda ku qasbay dadkii kale inay qaataan. Taas aan ku ekaysan, dastuurkii xumaa ay la imaadeen mar walbo sii bedelaya oo qaladaad kale kusii daraya, oo adag tahay xataa in la ogaado waxa uu meesha ka jira iyo nooca uu yahay in la arko, in cellkii uu dhex dego iyo in cellkii uu ka faa'iidaysto ee resourcekiisa, macnaha waxyaalihii uu lahaa, hantidii uu lahaa oo dhan inuu qaato, iyo in uu wato waxay dhan oo u baahnaa oo dadka uu ku weerari lahaa. Sidaan hore usoo sheegnay, marka viruskan wuxuu leeyahay qeybo kala duwan oo uu isticmaalo. Qaar uu cellka gudihiisa ku galo, ku infect gareeyo, qaar RNA-giisa ku koobiyeeyo iyo qaar aan ku sheegnay toolal uu wato. Marka hal haddaan u fiirino, qaybta hore waxaa waaye qaybtan kore oo loo yaqaano muxuu ahaa cell surface protein. Waa protein ku dul yaala muxuu ahaa meesha kore ee viruska, kuwaas oo ku infect gareeyo unugyada biniaadamka ah. Unugyada biniaadamka ayuu ku isticmaala inuu gudaha ugu galo. Marka hore markay u suurta gasho, markii gudaha uu galo ayaa wuxuu isticmaala marka in oo RNA-giisa uu ku dhex daadiyo. Sidoo kale waxaa jira wax cell membrane loo yaqaano oo lipid bilayer oo ku dhex ilaaliyo waxyaalaha gudihiisa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira brotiino oo ilaalinaya RNA oo gudaha ku jira. Waa laba qayb brotiin ah oo ilaalinaya waxa gudaha ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira toolal enzymes oo ku samaysmayo waxyaalaha kale uu baahan yahay. Sidoo kalena waxaa ku jira RNA-giisa oo uu ku badiyo. Marka viruska ayaa wuxuu soo weerarayaa cellka biniaadamka ah ama unuga biniaadamka ah, isagoo isku dayaya marka hore inuu gudaha usoo galo. Marka viruska markuu gudaha usoo galo jirka biniaadamka ah, wuxuu si gaar ah u target gareynaya unugyada difaaca jirka ah oo ay ugu badan yihiin T cells oo loo yaqaano T helper cell ama CD4, dendritic cell, macrophages iyo waxa lamid ah. Qaabka u suurtagashan ayaa waxay tahay inay jiraan borotiino ku dul yaala unugyada jirka oo loo yaqaano CD4 iyo CCR5, CCRX iyo brotiin kale oo ku dul yaala viruska dushiisa oo loo yaqaano GP120. Marka waxaa kulmaya receptorkaas oo ku dul yaala viruska oo loo yaqaano GP120-ga iyo receptorkan oo ku dul yaala unugyada oo difaaca jirka oo loo yaqaano CD4 iyo CCR5, kuwaas oo suurtagelinaya inuu gudaha usoo galo. Macnaha waxaa kasoo qaadi kartaa sida fure iyo quful oo kale. Marka furahaas oo uu wato oo GP20-ga ah ayaa wuxuu furayaa qufulkan oo ay leeyihiin unugyada immune cellska oo loo yaqaano CD4 iyo CCR5. Macnaha proteinada surface proteinka ah ayaa u suurtagelinaya gudaha inuu usoo galo, marka dambane uu gudaha usoo galo. Macnaha sida caadiga ah unugyada jirka gudihiis wax gudaha usoo geli kara ma laha, laakiin maadaama oo viruskan uu wato protein oo sida furaha oo kale ah oo chemical reaction la sameynaya, proteinadan oo ku dul yaala unugyada oo difaaca jirka dushooda ayaa u suurtagelinaya gudaha inuu soo galo. Marka viruskan iyo alaabtiisa gudaha usoo gasho oo unug dhexdiisa uu soo galo ayaa wuxuu wataa saddex enzyme. Saddexdaas enzyme waxaa loo yaqaanaa reverse transcriptase, macnaa RTase, iyo enzyme kale oo loo yaqaano protease, iyo enzyme kale oo loo yaqaano integrase, iyo RNA-giisa. Macnaa DNA RNA-giisa ayaa wuxuu u bedelayaa DNA-giisa. Laakiin intaan la gaarin ka hor, inta uusan u bedelin RNA-giisa DNA, intuusan u bedelin oo aan arki doono qaabka arrintaas ay ku dhacayso, saddexdan enzyme ayaa howlo muhiim u qabanaya. Marka enzymekana loo yaqaan reverse transcriptase, RNA-ga gudaha DNA ma la dhexgelin karo. Marka hore RNA waa in loo koobiyeeyaa DNA. Marka enzyme oo ka caawinaya viruska inuu isku bedelo DNA ayaa waxaa loo yaqaanaa reverse transcriptase. Enzyme kale waxaa jira oo loo yaqaana integrase. Integraseka shaqada ay qabanaysa ayaa waxay tahay DNA-ga oo uu sameeyey reverse transcriptase inay qaado oo dhexgeliso DNA-ga oo dadka biniaadamka ah. Marka markii DNA dadka biniaadamka la dhexgeliyo, DNA-gaas oo ku dhex jira ee chromosomka ayaa lasoo koobiyeynaya, haddana waxaa laga dhigayaa RNA. Macnaa waa nooc oo sida biniaadamka caadiga u shaqeeya. DNA-ga markii lasoo koobiyey waxaa laga dhigaya RNA oo loo yaqaano transcription. RNA-gaas oo messenger RNA ayaa waxaa loo bedelaya protein. Proteinkaas wuxuu qabanaya waxyaalaha jirka u baahan yahay iyo shaqadiisa. Marka markii lasoo koobiyeeyo DNA-ga oo viruska oo ku dhex jira chromosomka, RNA ga loo soo bedelo ayaa waxaa loo bedelayaa protein. Proteinkaas marka waa protein aad u dheer oo u baahan in la jarjaro oo laisku tootoosiyo. Enzymeka oo viruska oo arrintaas u qabanaysana waxaa loo yaqaanaa protease. Marka reverse transcriptase wuxuu ka caawinayaa in oo RNA ga loo bedelo DNA. Integrase wuxuu ka caawinayaa DNA gii oo reverse transcriptase ay samaysay inuu dhexgeliyo chromosomka oo biniaadamka ah dhexdiisa, inuu dhexgeliyo ayuu ka caawinayaa integrase. Protease wuxuu caawinayaa si hadhowdii markii lasoo sameeyo brotiinada oo viruska uu leeyahay oo jirka biniaadamka uu soo sameeyey in uu kala googooyo oo uu habeeyo, si haddana mar kale infection kale ugu sameyn karaan unugyada biniaadamka ah. Marka arrinta hadda aan soo sharxnay oo arrin oo xiiso leh ah, sababtoo ah markii hore scientistayaas waxay ku mashquuleen qaabka ugu suurtagashay viruskan oo reverse transcriptase loo yaqaano. Ilaa 60 sano, 70 sano ka hor, markii DNA discoveryga ay ku sameeyeen labadan scientist oo loo yaqaano Crick iyo Watson, oo waxaan loo yaqaano DNA double helix, oo ay ku qaateen muxuu ahaa Nobel Prizeka oo physiology ama medicine, ayaa wuxuu ahaa sharci oo oranaya muxuu ahaa central dogma in molecular biology, kaasoo ah in oo macnaha theory oo qeexaysa oo leh marka oo laga hadlayo macnaha qaabka oo cellular biology in oo DNA ga loo soo koobiyey RNA, RNA gana loo koobiyeeyo macnaa messenger RNA ga loo koobiyey protein. Laakiin DNA HIV virus waa virus oo kasoo horjeeda theorygaas. Macnaha theorygaas ayaa wuxuu ka dhigayaa in aysan ahayn theory wax walba tarjumi karta, oo wuxuu noqonaya macnaa exception, sababtoo ah sida caadiga saan soo sheegnay, DNA waxaa loo soo koobiyaya RNA, RNA gan waxaa loo koobiyaya protein. Laakiin HIV qaabka u shaqeeya waa cagsi, sababtoo ah wuxuu ku imaadaa RNA, RNA gas waxaa loo soo koobiyayaa DNA. Macnaa waxaa sameynaysa enzymeka loo yaqaan reverse transcriptase ayaa RNA ayaa waxay u koobiyeysaa DNA. DNA gaas oo lasoo koobiyey ayaa waxaa la dhexgeliyaa DNA ga oo dadka biniaadamka dhexdiisa. DNA biniaadamka markii lasoo dhexgeliya ayaa wuxuu isku bedelayaa sharcigan oo central in molecular biology, kaasoo marka noqonaya DNA gaas in loo koobiyeeyo markaas RNA ama messenger RNA, kaasoo loo soo koobiyeeyo protein. Marka aad iyo aad macnaa wuxuu ku noqotay taxaddi inay scientistyaasha fahmaan marka hore viruskan qaabka u shaqeynaya, sababtoo ah wuxuu khilaafsan yahay qaabka sida caadiga. Macnaa sida caadiga ah DNA waxaa loo koobiyaya RNA, RNA waxaa loo koobiyaya protein. Laakiin RNA giisa wuxuu u koobiyeynayaa marka hore DNA, kadib ayaa wuxuu raacayaa central dogma markaas oo loo soo koobiyey DNA to RNA to protein. Marka saan cashir ku bilownay, waa viruskan sideetameydii ayaa markii hore discovery lagu sameeyey, laakiin inkastoo oo marka horeba oo dunyada uu kusoo bilowday, laakiin aanan la garan marka hore sida uu ku bilowday, meeshuu ka yimid. Waxaa lagu qiyaasa inay u dhinteen dad ka badan 35 milyan adduunyada. Ilaa dad 38 milyan qof ayaa hadda la nool viruskan. Soo marka dadka ugu badan oo la xanuunsan dadka oo ku nool wadamadan oo koonfurta oo Africa, wadamadan aada uga faafaya hadda, India iyo South East Asia iyo Central Asia ayuu aada ugu faafaya. South Africa AIDS aan hore usoo sheegnay, iyo dad tira badan oo aan la ogeyn inay qabaan cudurkaas oo adduunyada meel walba ku nool. Laakiin waxaa interesting ah in wadamada muslimka haddaa fiirsid khariidada ama maapka adduunyada oo cudurkan uu saameeyey, in oo wadamada ugu yar uu yahay cudurkaas uu saameeyey. Qaabka la isku gudbinaya waxay tahay in oo dhiigga iyo muxuu ahaa galmada la iskugu gudbiyo. Muxuu ahaa dhiig dadkii hore oo sideetameeyadii hadda dhiigga marka dadka oo lagu shubaayo mala baari jirin. Taas waxay keentay marka dadka qaar oo qaba cudurada sida hemophilia oo kale oo u baahan dhiig joogto ah in lagu shubo inay qaadaan cudurkan oo HIV and AIDS. Laakiin hadda xataa waxaa dhici karta in oo meelaha qaar adduunyada oo dadka markii dhiig laga qaado oo baaritaan aan lagu sameyn, inay dhici karto in lagu shubo qof oo qaba cudurka oo HIV and AIDska. Sidoo kale dumarka oo ilmaha u gudbin kara, gaar ahaan marka oo ay dhalayaan dumarka oo cunuga u nugul yahay in dhaawac soo gaaro. Laakiin sidoo kale wuxuu ugu gudbi karaa cunuga caanaha ama naasnuujinta, iyo sidoo kale marka oo placentaha uu gudbi karo. Dadka kale halista ugu weyn oo ugu jira ayaa waxay yihiin dadka ka shaqeeya meelaha caafimaadka ah, sababtoo ah markii qofka dhiig laga qaadayo ama haddii cannula la gelinayo ama haddii arterial oo dhiigiisa ka qaadaysid, waxaa halis ah in qofkii dadka qaar waxaa jira oo cirbad aad uga cabsado oo booda markii la damco in dhiig laga qaado, in oo qofkaas gacantiisa uu dhaqaajiyo oo adiga isku durtid, taasoo keeni karta marka in aad ka qaadid cudurkan loo yaqaan HIV and AIDS. So marka haddii qofka uu qabo muxuu ahaa cudurkan HIV, qofku waa in oo si careful isku ilaaliya ama gloves u gashtaa si oo uu ugu taxadaro.
Iyo dadka kale oo dadkan oo daroogada iyo waxaas isticmaala oo qaybsada, isla isticmaala sirinjiyaasha oo qaybsada, taasoo keenta ama sirinjiyaal oo wadada ay kasoo qaateen xataa qaato iskugu dura daawooyinkan oo maandooriyaha ah. Marka dadka qaar oo wadamadan ayaa waxay sameeyaan in oo dadkaas oo isticmaala daroogooyinka meelaha pharmacyga ay tagaan ama klinikayaasha ay tagaan oo la siiyo cirbado oo cusub si loogu yareeyo in dadka ay qaadsiiyaan, iyo in dadka la baro in cudurkan oo HIV ama hepatitis uu ka qaadi karo haddii ay wadaagaan sirinjiyaasha. Qaar marka diagnoska loogu sameeyaa waxay tahay, muxuu ahaa, horta marka hore inay aan la dhihi karin qofka HIV ma qabtid ilaa 3 bil ay ka dhammaato, sababtoo ah waxay qaadanaysaa mararka qaar antibodieska in uu ku sameysmo ilaa 3 bil. Haddii qof meel caafimaad uu ka shaqeynayo oo kale oo cirbad isku duro oo qof HIV qaba, waxay noqonaysaa in dhowr jeer la test gareeyo si loo xaqiijiyo inuusan ka qaadin HIV. Marka hal mar ama laba mar ayaa la check gareynaya. Haddii qofka oo marka koowaad oo positive uu noqdo, haddana mar labaad waa in la check gareeyaa iyo mar saddexaad. Qaabka loo check gareeyna waxay tahay PCR, macnaa polymerase chain reaction, oo adduunyada sida aadka dadka ugu barteen waxaan oo coronavirus lagu baari jiray, laakiin waa qaali. Ilaa dadka coronaviruska hadda oo laga qaadi jiray markay dhowfaan 70 baan oo kale ahaa. Iyo sidoo kale waxaa jiri jiray mid oo dadka isticmaalaan loo yaqaan lateral flow test oo raqiiska ah. Waxaa jira marka mid oo lateral flow test oo raqiis ah oo dadka ay iska baari karaan oo aad iyo aad macnaha oo raqiis u ah, oo macnaha qofka uu ku shubaayo wax yar oo dhiig ah, si dadka oo sokorta iska baaraya oo dadka sokorta qaba markay sokorta check gareynayaan oo kale, oo u baahan oo kaliya macnaha laba drop ama hal drop oo dhiig ah in lagu shubo oo sheegi kara haddii qofka antibodieska uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu sameyn karaa antibody macnaa test in lagu sameeyo waxaa loo yaqaano ELISA. Sidoo kale muxuu ahaa, haddii qofka HIV qabanaysan waxaa la sameeya waxaa loo yaqaana viral load monitoring iyo CD4 monitoring, taasoo marka sheegaysa inta copy oo virus oo jirkiisa qofka wareegaya iyo unugyada difaaca jirkiisa oo T helper cellska ah inta oo qofka uu leeyahay. Marka haddii qofka hoos uu dhaco immune cellskiisa oo CD4 ka ah ama haddii viral load kor uu kaco, taas waxay sheegaysaa in oo uu u baahan yahay qofkaas in oo daawadiis wax laga bedelo. Macnaa haddii viral load qofka u badanayo waxay daawad inaysan wax u taraynin. Haddii CD4 ku yaraanayana waxay tahay in unugyadiisa oo difaaca jirka ay haata hoos ku dhacayaan, taasoo qofka u nuglaanayo inuu nugul yahay muxuu ahaa cuduro badan oo infection ah sida oo TB ama muxuu ahaa cuduro badan oo ku dhaca central nervous systemka oo sida toxoplasmosis ama cryptococcal iyo wixii la mid ah, ama qofka xataa inuu ka qaado kansaryaasha qaar oo sida lymphoma ama Kaposi sarcoma. Cuduradaas tirada badan oo keeni kara marka qofka inuu u dhinto, waana sababta ugu badan dadka AIDSka ay u dhintaan oo badanaa uu dilo tuberculosis iyo cudurada qaar oo shubanka keena iyo cuduradaas kale aan soo sheegnay oo sida oo fungal infectionka ama parasitial, kuwaasoo marka oo sababta ay ku dhacday ay tahay baabi'inta oo cudurkan uu baabi'inayo unugyada difaaca jirka. Marka waa cudur oo la saadaalin karo haddii qofka uu qaado marka hore qaabka oo macnaha ugu zaa'idayo iyo complication ka dhalan kara. Qofka maalmaha hore ama usbuucyada ugu horeysa uu qaado, marka hore wuxuu iska dareemayaa qandho, muxuu ahaa, hargab qofuu ku dhacay oo kale, madax xanuun, qanjarada kasoo weynaada. Waa weekyada ugu hore waxaa loo yaqaan acute infection. Taas marka waxaa waa in immune systemkiisa isla markii uu difaac galo, kadib waxaa hoos u dhacaya viral load. Waxaa arkaynaa kor in uu kacayo, isla markiin hoos in uu soo laabanayo. Kadib waxaa dhacaya ilaa sanooyin oo ilaa 5 sano, 6 sano, 7 sano oo qofkii wax calaamad uusan lahayn, laakiin infectionada iskaga dhacaan, laakiin calaamado oo tiro badan ma laha oo qof kula noolaan karo virus, sababto immune systemkiisa ayaa wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalamo viruskii, kaasoo marka oo ka ilaalinaya in si zaid ah uu ugu bato. Laakiin sida uu saas u yahay, haddii qofka daawa uusan qaadanin oo antiretroviral drug ah, ayaa hal mar waxaa kor u kacaya ee muxuu ahaa inta oo virus oo qofka jirkiisa ku jira, kaasoo keenaya cirka inuu macnaha u kaco. Marka qofka waxaa ku dhacaya jirooyinkan opportunistic infectionka oo sida oo TB-ga oo kale, shuban aan joogsi lahayn, Kaposi sarcoma, lymphoma, meningitis oo ay keenaan macnaha microbial kala duwan, qofka oo septic macnaha septicemia inuu nuglaado, parasiteyaal badan oo keena shuban aan joogsi lahayn qofka inuu ku dhaco. Qofkii wuxuu noqonayaa qof caatooba oo daciifa, aan socon karin, oo shuban zaid uu ku socdo, korkiisa rash tira badan uu kusoo baxo, infection ay kusoo laalaabtaan, oo qofka qandha xataa uu la socon waayo. Marka waa virus oo la saadaalin kara marka qofka pathogenesiskiisa uu dhaco.
Sidoo kale waxaa la saadaalin karaa burburinta viruska uu burburinayo unugyadan oo difaaca jirka ah, heerku gaargaarsiisan yahay burburka unugyada jirka ah iyo infectionka dhibaatada uu ku keeno. Marka hore oo jirka uu soo galo infectionka, waxaa arkayna inuu hoos u dhaco unugyada jirka oo graafka hoos u aado. Markii hoos uu aado, waxaa arkaynaa immune systemka inuu kasoo kabsado oo kor uu sii baxo, waxyar kor usoo kacaan. Laakiin qofka sanooyin tira badan oo viruska ula noolaada ayaa waxay keenaysaa in hoos usii socdo, macnaa baabi'inta unugyada oo difaaca jirka inay hoos usii socdaan, taasoo marka keenta in qofka infectiona qaar u nuglaado, oo sida oo fungal infection oo kale qofka inuu ku dhaco, qofka TB inuu ku dhaco, cudurada qaar oo sameeya nervous systemka oo sida Guillain-Barré syndrome oo kale inuu ku dhaco. Laakiin sanooyinkaas tira badan oo qofka immunekiisa hoos usii dhacay oo viruska uu baabi'inayo T helper cellska iyo macrophage iyo dendritic cellska, waxay keenaysaa calaamadihii tirada badnaa, macnaa qofka wesi inuu ku dhaco, qofka dementia inuu u nuglaado, qofka central nervous systemkiisa inuu ku dhaco muxuu ahaa infection, inuu u nuglaado pneumonia inay ku dhacdo, inuu qofka caatoobo oo shuban tira badan uu ku dhaco. Sababtoo ah waxaasoo dhan waxaa keenaya mar walba oo qofka hoos usii dhaco unugyada difaaca jirka, oo marka oo hadda 200 haday ka hoos maraan, marka hore 500 ayuu hoos dhacaya, 300, haddana 200 oo macnaha oo hadday ka hoos maro, taas ayaa waxay keenaysaa waxaan opportunistic infectionka inuu u nuglaado uu baabi'iyo. Macnaha virus marka uu sii bato, waxaa yaraanaya unugyada difaaca jirka oo qofka baabi'inaya inuu iska difaaco infectionka. Qaabka loo manage gareynaya waxay tahay marka in la isticmaalo daawooyinkan loo yaqaano ee antiretroviral drugs, kuwaasoo marka badanaa WHO ay dadka ku siiso si free ah, meelaha qaartii facility ay leeyihiin oo dadka si free ah lagu siiyo. Laakiin maadaama dadka oo cudurkan qabo dadka ay faquuqaan, mararka qaar way adag tahay dadka inay bilaabaan ama ogolaadaan inay daawooyinkan qaataan, ama in oo aysan lahayn facility oo dadkaas ay ku heli karaan daawooyinkan oo antiretroviral drugska ah, ama inaan la heli karin qaab monitoring loogu sameeyo in daawadii ay shaqeynaysa in kale. Sababtoo ah qofkaas oo cudurkan qabo oo daawada qaadanaya wuxuu u baahan yahay 6 bil kasta ama hal sanad kasta in la baaro in oo viral loadkiisa ama inta copy oo virus oo jirkiisa ku jirta, dhiiggiisa ku dhex jirta, inuu yaraanayo in kale. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay dad badan oo caafimaadka ah oo isbahaystay. Nurseyaal ayuu u baahan yahay, dhaqaatiir ayuu u baahan yahay, pharmacist ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay biomedical scientist, macnaa dad tira badan oo iskugu taga, macnaa waxyaalaha tirada badan oo qofkaas u baahan yahay oo ka caawin kara. Haddii marka oo qofka oo CD4 kiisa ama unugyada oo difaaca jirka aad hoos ugu dhacaan ama viral loadkiisa kor u barto, wuxuu u baahnaanayaa in lasii daawooyinka qaar oo qofkaas ka joojin kara marka hore inuu infection qaado. Sida hadda haddii qofka TB laga joojinayo oo kale, waxaa la siinaya isoniazid. Haddii qofka loogu joojinayo cuduradan oo respiratory systemka ku dhaca oo keeni kara infection oo halis ah, sida oo Pneumocystis jirovecii pneumonia oo kale, waxaa la siiyaa antibiotic loo yaqaano cotrimoxazole, kaasoo marka oo ka joojinaya in oo cuduradaas qofku ka qaado. Waxaa aad u badan marka dadka daawooyinkan qaata in aysan macnaha si toosa u qaadanin oo marka qaar ay joojiyaan, taasoo keeni karta marka in oo viruska oo resistant uu noqdo, resistant kaasoo ah marka in daawada waxba aysan ka tali karin, taasoo keenaysa marka qofka inuu nuglaado in oo aad u bato muxuu ahaa viral loadkiisa, CD4 kiisan hoos u yaraado, taasoo marka uu nugul yahay inay ku dhacaan cuduradan oo loo yaqaano opportunistic infectionska oo sida TB-ga oo kale ama fungal infectionska iyo waxay la mid ah. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qofkan la talin. Macnaha hadda waxaa jira dad badan oo cudurkan HIV oo ku qaada dhiig qofka lagu shubay ama qof caafimaad meel jooga oo cirbad oo ku durtay. Laakiin maadaama oo cudurkan uu yahay cudur oo badanaa la iskaga kala qaado ee galmada, dadka ayaa waxay ku sameeyeen qofkii in oo ay faquuqaan oo qofka macnaha oo lagu eedeeyo in oo uu yahay qof oo wax Ilaahay kasoo horjeeda wax sameeyey oo kale. Laakiin qasab ma aha qofka inuu ku qaado cudurkan wax uu xaaraam ah. Qofka wuxuu ku qaadi karaa dhiig lagu shubay, qofka wuxuu ku qaadi karaa cirbada isku duray, ama xataa qofka haddii si oo xaraam uu ku qaaday, haddii qofka Ilaah waa u toobad keeni karaa. Marka qofkaas oo bini aadamka ah in oo faquuq lagu sameeyo oo la gooyo oo dadka ay dayacaan ma aha, sababtoo ah qofka cudurkaas qaba haddii qofkaas oo lala noolaado oo qofka haddii oo macnaa cudur oo sida respiratory systemka oo qof qunfac oo kale laga kala qaadayo ma ah. Waa cudur aad u adag tahay in la kala qaado unless oo dadka ay wadaagaan macnaha dhiig oo kale ama semen ama macnaa aad ay u adag tahay macnaha qofka in uu qaado oo qofka in lala noolaado, wax lala cuno, lala sheekeysto, lala fariisto, waxaasoo dhan cudur oo lagu dulqaadi oo layskaga qaadi kara maaha. Marka wuxuu u baahan yahay Inaan qofka lagu sameynin faquuq oo dadka laga wacyigeliyo in dadkaas aan la faquuqin oo loola dhaqmo sida dad oo walaalo ah oo cudur oo cudurada kale la mid ah qaaday oo kale. Marka pharmacologyga oo daawooyinkan loo yaqaano ee antiretroviral drug ah, qaabka u shaqeeyaan pharmacologygood pharmacology oo la saadaalin kara, sababtoo ah maadaama oo viruskan uu leeyahay enzymyaal oo uu isticmaalo inuu ku infect gareeyo cellka ama kaga faa'iideysto qaabka u shaqeyso, waxaa la saadaalin karaa meelaha uu macnaha ka nugul yahay, meelaha uu ka daciifsan yahay. Meel uu ka daciifsan yahay ayaa waxay tahay in viruskan uu u baahan yahay enzymeka oo reverse transcriptase si uu u koobiyey RNA-giisa uu koobiyey DNA. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay enzymekan loo yaqaano integrase in uu isticmaalo in oo DNA-giisa uu dhexgeliyo chromosomal DNA, macnaa DNA-ga oo biniaadamka ah. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay markii oo DNA-giisa loo soo koobiyey RNA-giisa oo kadibna loo soo koobiyey proteinkiisa, si protein uu noqdo protein wax tari kara oo virus cusub sameyn kara, in oo uu u baahan yahay enzymeka loo yaqaano ee protease in oo la jarjaro proteinkaas. Marka daawooyin badan ayaa jiro. Daawooyinkaas marka oo aad qiyaasi kartid waxay block gareeyaan reverse transcriptase enzymeka loo yaqaano qaar ka mid ah. Qaar macnaa waxaa loo yaqaanaa nucleoside reverse transcriptase inhibitor ama nucleotide reverse transcriptase inhibitor ama non nucleotide reverse transcriptase inhibitor. Macnaa daawooyin aad u tiro badan waaye. Sidoo kale waxaa jira daawooyin ayagana block gareeya integrase, macnaa integrase daawooyin ayagana qaab kale u shaqeeya waaye oo block gareeya enzymekan loo yaqaano integrase. Daawooyinka qaarna waxay block gareeyaan enzymekan saddexaad oo loo yaqaano protease. Waxaa jira kuwa afraad oo meeshan hadda aan ku qornayn oo jira ayagana block gareeya viruska inuu soo galo marka horeba, macnaa cell membrane oo GP 20 GP 120 iyo CD4 ka block gareeya inuu marka horeba soo galo cellka. Laakiin daawooyinkan hadda loo yaqaano marka oo protease inhibitor ama integrase inhibitor ama muxuu ahaa reverse transcriptase inhibitorska waa daawooyin aad iyo aad u tiro badan oona leh muxuu ahaa side effectyaal tiro badan oo ay u baahan tahay marka qofka in la check gareeyo muxuu ahaa beerkiisa, liver function test in lagu sameeyo, kaladiisa qaabkay u shaqeynayso, iyo u baahan side effectyaal kale, macnaha oo gastrointestinal side effect leh, mararka qaar keeni kara hypersensitivity reaction, oo u baahan marka qofka oo qaadanaya in si gooni loola socdo. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii qofka daawooyinkan qaadanayo antiretroviral drug ah, haddii uu bilaabo daawooyin kale uu qaato, sida daawooyinkan loo isticmaalo hadda oo tuberculosiska oo kale oo isoniazid ama rifampicin iyo wixii la mid ah, iyo daawooyin tira badan oo waxaa jira oo kala dhexeeya interaction. Sababta ay ku dhacdan ayaa waxay tahay in daawooyinkan ay block gareeyaan macnaha qaabka oo DNA iyo RNA ga oo cellka gudihiisa loo koobiyeynayo. Marka layaab ma lahan in oo ay block gareeyaan ama interaction ay la sameeyaan enzymyaalka oo dadka biniaadamka ay leeyihiin, sababtoo ah moleculadan oo RNA ama DNA ga waxay aad iskugu dhow yihiin. Haddaa fiirisid hadda structureka oo muxuu ahaa nucleotide iyo nucleoside ku isticmaala virus waa kuwa la mid ah ama identical la ah kuwa oo cellka normalka uu isticmaala. Taas marka waxay keenaysaa side effectyaal tira badan ama hypersensitivity inuu keeno oo immune systemku ku qaldo daawooyinkan kale. Marka waxay u baahan tahay si careful ah interaction in loo sameeyo. Haddii qofka daawo uu qaadanayo antiretroviral drug ah oo daawo kale uu bilaabayo, in la check gareeyo inuusan interaction ka dhexaynin oo labadood aysan iska hor imaanaynin. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay, saan hore usoo sheegnay, beerkiisa iyo kelyihiisa iyo immune systemkii, macnaa full blood countigiisa kulli in la check gareeyo si loo fiiriyo in daawooyinkaas ay yihiin daawooyin oo ku fiican. Marka sharaxaad badan maku galayna meeshan oo aan ku sharxayno daawooyinka oo ah reverse transcriptase ama daawooyinka oo protease inhibitor ama daawooyinka oo integrase inhibitor, sababtoo ah waa mowduuc baaxadda ka weyn. Laakiin haddaa og tahay daawooyinkan loo isticmaalo HIV-ga inay yihiin daawo block gareynaysa ima reverse transcriptase inhibitor, kuwaasoo marka oo ku imaada nucleotide reverse transcriptase inhibitor ama nucleoside reverse transcriptase inhibitor ama non nucleoside reverse transcriptase inhibitor, waa laba class, iyo protease inhibitor oo iyagana hal class kale ah, iyo integrase inhibitor oo iyagana class kale ah. Waxaa fahmi kartaa qaabkaas u shaqeeyaan. Marka waxaa kaloo muhiim ah qofka markii la daaweynayo hal daawo oo keliya ma la siinayo. Haddii qofka had la siiyo reverse transcriptase inhibitor oo keliya ama integrase inhibitor oo keliya, waxaa dhaci karta in viruska uu sameeyo mutation ama muxuu ahaa resistance. Macnaa saan cashar ku bilaabnay.
Waxaan dhahnay waa reverse transcriptase enzyme oo qaladaad badan kusoo gelisa waaye markay kobiyeynayso oo RNA u kobiyeynaysa DNA-ga. Taas marka waxay keenaysaa in haddii aan la isticmaalin daawooyin oo laba mechanism leh, macnaa waxaa la isticmaalayaa reverse transcriptase inhibitor iyo integrase inhibitor, laba daawo oo laba meel block target gareynaysa oo viruska ayaa la isticmaalaya. Haddii hal nooc oo kaliya la isticmaalo, waxaa dhici karta viruska inuu isbedelo oo waxba ay ka tari weysa. Marka si taas aysan u dhicin ayaa hal mar waxaa la isticmaalayaa laba target ama saddex target oo kala duwan oo viruska uu leeyahay, hal mar in la target gareeyo, taasoo keenaysa hoos inuu dhaco viruska oo isqaybintiisa, oyna ugu suurtagelin in oo qaladaad uu soo dhexgeliyo muxuu ahaa marka uu sameynayo DNA-giisa cusub, taasoo marka yareynaysa resistancega oo viral loadkan yareynaysa, oo qofku waxyaala oo uu ka heli karo oo muxuu ahaa relief ah. Marka mawduucan waa mawduuc baaxad weyn oo qayb walba oo ka mid ahna aan lagu koobi karin hal cashir, laakiin muhiimadiis ayaa waxay tahay inaad fahamtid, macnaa aad ka haysatid muxuu ahaa fikrad guud ahaan qaabka oo viruskan uu samaysan yahay, waxyaalaha halista ku yahay qofka qabo, waxyaalaha oo halista ugu jiro iyo daawooyinka loo isticmaalo qaabkay u shaqeeyaan. Marka waa cashir dheera halka inuu noogu eg yahay. Ilaa cashir dambe aan kulmi doono, waxaa idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.